Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma najinaa min annaar, allahuma najinaa. Xasbuna. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wax yar baan ka hadli rabaaye. Waa Midnimo Qaran, waa Nadiifo Qaran. Soo dhawaada, waa gruubkii Midnimo Qaran, waa walaashii Nadiifo Qaran. Soo dhawaada, bal soo dhawaada. Intaa soo urureysaan heesta ila dhegeysta. Soo dhawaada. Soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum. Qabiilkii baaba arooryo baxsan maalin boqor. Arooryo baxsan maalin boqor. Soo urura, share garay barnaamijka, share garay. Xasaasi waaye maanta. Weli share garay ma dhihin, maanta share garayaan leeyahay. Hala share garay inta ku jirto, share garay dhaqsada. Soomaali socotay, socotay oo raaca dadkiina. Calaykum asalaam walaalkum. Calaykum asalaam, waan salaamaya. Soo dhawaada, share garay, share garay. Arooryo baxsan maalin. Arooryo baxsan maalin boqor. Bilicsan arooryo baxsan maalin boqor. Bilicda inaga Soomaali waa bilicda, waxba baasborada galanina. Soo dhawaada, soo gala, soo gala, share garayana, soo gala. Wiilkii baaba wax walba garanay, waa runtiis. Arooryo baxsan maalin boqor. Salaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad baa inii jeclahay. Soo dhawaada walaalahayga, garbahayga, garbaha Midnimo Qaran. Yaa soo dhawaada, aad baa inii salaamaya. Maasha Allah, nasabiintiyaa soo gashay, waan arkaa flowerkii. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sii share gareeya barnaamijka, xoogaa ayaan kaga hadhadli rabaayo. Calaykum asalaam. Soo dhawaada walaala, aad baan kuu salaamayaa. Aad maama, aadaan kuu salaama aad. Intaa soo ururaysiin xoogaa 61 ku jirtay, xoogaa inaad badataan waay maanta. Markaasaan bilaabaa sheeka. Saan maalin boqoran. Calaykum asalaam, waan salaama. Maasha Allah, maasha Allah.
Kiyaala inii xiranaya. Share garey, share garey, meel kasta geeya, share garey banaanka. Aan socodkaa dhammaaday, share garey. Wiilkii baaba wax walba garanay barbaraaray. Aruuryo baxsan maalin buu soo urura, soo urura, soo gala, sii share garayaa la soo galay, please. Aruuryo baxsan maalin buu. Soo dhawaada. Calaykum salaam, calaykum salaam Maryan bay, calaykum salaam. Kulligiin waa idin salaamayaa, aad baan inii jeclahay, aad baan inii salaamayaa, aad baan inii salaamayaa. Garbahayga dadka aan ku faano, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan inii salaamayaa, aad iyo aad baan inii soo dhaweynayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran, waa Midnimo Qaran group. Soo dhawaada. Maanta waxa waaye arrimuhu waa xoogaa waa la balbalaarinaa. Waxaan leeyahay horta soo dhawaada, aad baan inii jeclahay, aad baan inii salaamayaa. Maasha Allah, dad halkan ka muuqda, maasha Allah, markasta wanaagga iyo khayrka iyo aad u jecel oo dhalinyaraa baan arkaa. Aad baan inii salaamayaa, aad baan inii salaamayaa, aad baan inii salaamayaa, aad baan inii salaamaya. Tobanka gacmood baa idinku salaamaya, maasha Allah. Kow waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Kow horta waxaan ku bilaabayaa wiilka yar. Adduunka waxaa la yidhi nin adduunka joogo maxaa aragti kuu laaban. Soomaali waxay dhahdaa cimrigaa raagaabay dheen reexamar geel dhalaayo ku tusaa, sax waay. Waxaan aad ula yaabanahay oon la yaabanahay wiilka gubay baasaboorka Soomaaliya ee haddana sheeganaya inuu intaa xeradaa yare uu ku jiro ee wax ku gubayo ee ka caytamayo ee maaragtay uu dhibka ka wado aan dhaafin. Horta bal ninka wax gubaya waa inuu xataa waddan adduunka la socdo, waa inuu meelo kale tago, waa inuu maaragtay wax ka warhaayo. Ya isagaa marna afkiisa ku qiranaya inuu eryadaas xeradaas uu ku xiran yahay ee lagu baray xumaanta, ee lagu baray nacaybka, ee lagu baray maaragtay kala fogaanta, ya ee maanta gaarsiisa isagoo wiil dhalinyaro ah ee laga yaabo inuu meesha uu ku dhashay ee ku koray ee meelna aan u bixinay, isagoo afkiisa ka qiranaya maanta gaarsiisay inuu gubo, ya inuu gubo baasaboor dhan oo qaran, nation dhan uu leeyahay, nation dhan uu leeyahay, oo aabihii wax kusoo barta, oo hooyadii wax kusoo barata, oo waxaan leeyahay maaragtay meel dhan uu kasoo jeeda ah maanta oo Soomaali ah. Haddana isaga xataa hadduu iska bedeli lahaa magaca oo dhihi lahaa anigu qoladaasaan ku biiray ama meeshaasaan ku biiray, saasaan calanka u gubaya baasaboorka, waxbay ahaan lahay. Haddana Soomaali sheeganayo, haddana dhalinyaro ah. Horta waa nasiib darro usoo hoyatay wiilkaas. Waxaan leeyahay ma fiyoobe, isbitaalka la geeyo, baarisuu u baahan yahay. Soomaalidu waxa waaye qofka ma baaraan, ma fiiriyaan. Maruu ka booday oo salaqleeyey oo maryaha dhigtay baa la dhahaa wallaahi wuu soo wadwaday iyo wuu u ekaa. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa ma fiyooba, sababto ah xataa nacayb kasta qab, wax kasta qab, damiir baa jira qof ka reeba. Sababta wiil dhalinyara oo maskaxdiisu korayso oo maanta ahayd inuu wax kale ka weyn ka fekero, baasaboor dad leeyahay iyo waddan dhan oo dhisan oo nation ah oo weliba isagu kasoo jeedo oo isagu ka tirsan yahay oo maaragtay isagu ka mid yahay, ya intuu gubi lahaa waxyaabihii ay ku faanayeen iyo waxoodii muhiimka ahaa, ya intuu gubayo, horta waxaa uga fiicnay isagoo dhalinyaraa inuu maaragtay wax ka weyn uu maanta ku mashquulo, inuu wax ka weyn uu fiiriyo, oo maanta isagoo kaleeto inuu halkaa intuu fadhiisto ku mashquulo waddankiisi iyo wixii uu isagu lahaayo, hilib dhiiggiisi iyo dheecaankiisi ahayd, iyo inuu ku mashquulo aanay ahayn. Waxay ahayd inuu meelo kale iyo maskaxdiisa uu meel kaleeto ku u qaado oo kor u qaado oo wax cun kusoo kordhiyo. Xataa hadduu meesha uu sheeganayo oo ku faanayo uu leeyahay waan u gubayaa baasaboorka, xataa hadduu wuxuu qabanayo meeqaa baaba'san, meeqaa dhalinyaro ah oo bahalkii wacyigelin kale iyo wax kale iyo maaragtay abaabul kale iyo wax kale inuu sameeyay ahayd. Marka wiilka halkaas waxaa ka muuqata inuu fiyoobeyn, sababta hadduu fiyoow yahay taa ma sameeyeen. Wax kale oo dhalinyaronimada iyo maaragtay mas-uulnimada uu sheeganayo iyo waddan jacaylka meesha uu ku faanayo leeyahay waan jeclahay ee uu u gubayo dad waxood maaragtay buu aadi lahaa oo wax ka qaban lahaa oo dhalinyaradaas ku mashquuli lahaa oo wax u samayn lahaa. Laakiin Waxaa muuqata inuu jiran yahay wiilkaas. Horta wuu xanuunsan yahay, maskaxduu ka jiran yahaan leeyahay anigu, sababta nin dhalinyaro ah ee maaragtay dhalinyaro ahi waxaa kuma kaco. Midda kale, wuxuu ceebeeyey oo maaragtay aada u ceebeeyey oo aada damage ugu geystay naftiisa keliya maaha, wuxuu damage u geystay dadka dega meeshaas inay yihiin macnaha dad ay xumaan ka buuxdo buu tusayaa. Horta taasuu maanta tusayaa, sababto ah wiilkaa yar ee dhalinyarada ah ee 20 jirka ah maanta markuu heerkaas gaaro, maxaad u malaynaysaa kuwii ka waaweyn? Maxaad u malaynaysaa kuwa oo maaragtay isaga ka sii waaweyn ama xumaantaba ay ku jirto? Maxaa u malaynay? Waxbuu marka uu dadkii buu focus ku furaya. Waxaan leeyahay wiilkaa waa jiran yahay, waa in isbitaal la geeyo, horta la baaro caafimaadkiisa. Wiil dhalinyaro ah oo maanta heerkaas jooga oo waxaa ku mashquulsan oo ku faanaya, caytamaya, halkaa intuu soo fadhiista boor dhan oo nation leeyahay oo isagu uu qirayo inuu meel walba ku tegay, inuu maaragtay uu qirayo inuu xataa xeradaa dhaafin adduunka, xataa gobollada uu sheeganayo aanu waxba ka aqoonin oo waxba ka garanayn. Shalay bay ahayd markuu lahaa been markaan ku faanayo waxaan saasaan dhihi jiray, oo uu caddaynayo inuu meelna xataa intaa u dhaafin uu joogo. Horta waa nasiib darrada haysata waaye dhalinyarada. Laakiin waxaan leeyahay kaasoo kaleeto dhalinyarada meeshaa kasoo jeeda waxaa ku jira dhalinyaro caqli badan, waxaa ku jira dad qiimo leh, waxaa ku jira dad culimo ah, waxaa ku jira dad waxgarad ah, laakiin duruufta iyo danta iyo situationka meesha ka jira ay u saamaxaynin inay maaragtay ay wiilkaa la ficiltamaan, laakiin dhibsanaya oo dareemaya. Markaan waxaan leeyahay kaasoo kale waa mentally, ummadda yaan loo qabanin, yuu dadka u gudbinin cashar xun oo ah inay meeshaas nacayb noocaas ay qabto. No, ma aaminsana anitaa. Isagaa jiran, isagaa xanuunsan, isagaa meeshuu ka yimi iyo gurigii uu kusoo barbaaray baa buka. Taasuu marka soo bandhigay, sababta ah meesha aad kusoo barbaarto hadday xanuunsan tahay oo meel jiran aa kasoo baxdo, oo cunuga fiiri hadduu meel ismookara iyo hooyo iyo aaba isdagaalaya iyo reer isdilaya uu kusoo koro, hadhow xataa hadduu mustaqbal yeesho tiibuu isagu fuliyaa, because wuxuu u arkaa wax caadiya oo natural ah oo socda oo maaragtay adduunka dhan sidaa laga aaminsan yahay uu u maleeyaa. Marka wiilkaanu guriga uu ka yimi iyo meesha uu kusoo koray baa heerkaas laga gaarsiisan yahay, laakiin ma aha meesha nationka uu sheeganayo, nationka uu kasoo jeedo, meesha uu ku faanayo leeyahay waan u dhashay. No, meesha dad qiimo leh baa jira, dad wadaniyada taageersan baa jira, dad ilaa halkaas xataa Midnimo Qaran ka midaa jira, dad maaragtay wadaniyada iyo dhiigga Cabdisalaan oo kalea kasoo jeeda oo dadkaa u dhashay, oo ninka ugu halgan badan ee Midnimo Qaran tiirkeeda ah, ee Midnimo Qaran ah, maxay ay tahay usha ay ku taagan tahay ah baa ka mid ah dadka uu Cabdi muxuu ahaa Cabdisalaan Gentleman kasoo jeedo. Familkiis oo dhan baa meeshaa degan. Sababta Cabdisalaan wuxuu ku tusayaa inuu kasoo jeedo famil ay soomaalinimada iyo qiimaha iyo maaragta dareenka bini aadanimo ee soomaalinimo ay ku weyn tahay, ee aanay ku weyneyn qabiil iyo magaalo laysku xiro iyo degmo la sheegto aanay ku weyneyn. Kuwaasoo kalaa ku jira, familkiisoo kalaa ku jira, kuwa kasii daran oo kasii qiimo badan baa ku jira. Marka anigu ma aaminsani in loo nisbeeyo oo ninkaas xanuunsan, wiilkaa xanuunsan, wuu jiran yahay, meesha xunna ka yimi ee familka xun ka soo baxay. Sababta ah gurigooduu tilmaamay ninkaas, ee ma tilmaamin nationka, ma tilmaamin uu kasoo jeedo, guriga uu kasoo baxay buu tilmaamay. Anigu taasaan aaminsanahay, taasaana leeyahay. Sababta ah hadduu meesha uu kasoo baxay meel wadaniyad iyo qiimo, war dadku waa islaaya, waana iscloobaa. Iyagu hadda waxay sheegtaan in la laayo, meeqaa la laayo, ceelasha lagu gurayoo sun loogu darayoo aan haddana sheeganin. Way jiraan dad uga horreeyaa jira iyaga. Runta markii la sheego, taariikhda dib loo raaco, dad uga horreeyey oo la laayay oo ceelo lagu gura oo la sumeeyey oo gabdhahooda la kufsadaa jira. Haddana ma sheegtaane waa dadka ugu horreeya xagga maaragtay wadaniyadda iyo qiimeynta qofka bini aadanka. Laakiin wiilkaasu meeshiisu tilmaamaya. Marka anu waxaan leeyahay Soomaaliyey, yaan loo nisbaynin wiilkaas magaalada uu kasoo jeedo ama nationka uu sheeganayo ee ah Somaliland. Ma matalo Somaliland, sababta waa nin xanuunsan, waa nin ka yimi meel laga jiran yahay, waa nin ka yimi family xanuunsan. Marka wiilkaasoo kaleeto in maaragtay loo qabto qolo dhan loo ceebeeyo, qolo dhan maaragtay loogu la dhaho maya waa dadkaasuu matalaya, no, ma aaminsana intaas. Isagaa xanuunsan, isagaa jiran, isaga iyo meesha uu ka yimi way xanuunsan yihin. Iyagaa u baahan in isbitaal la geeyo, iyagaa u baahan in la, laakiin dad nasaba oo qiimo leh oo wax kasta ay qabaan, dad xun ha ku jiraan, dad fiican laakiin u badan, culimada ugu waaweyn leh ee Mustafa ka mid yahay, ee muxuu ahaa Sheekh Siiro ka mid yahay, ee dadka qiimaha leh ay kasoo jeedaan buu ka yimi. Haddana muxuu u tusayaa markuu gubo baasaboor dhan oo intaasoo Dadihii ka dhexeeya, intaasoo milyan oo dada ka dhexeeya, maxaa loo arkayaa? Inuu dadka cadownimo u tusuu, inuu ummadaas wanaagsan uu dadka xumaan u geliyo. Laakiin waxaan ku leeyahay, waad banjarta walaalkay, waad khasaartaan ku leeyahay, waad khasaartaan ku leeyahay. Dadkuna sidaadoo kale ma jirana, dad ummadduna sidaadoo kale ma xanuunsana, ummaddu sidaadoo kale walaal ma xanuun. Sii share gareeya barnaamijka please. 332 ku jirta. Sii share gareeya barnaamijkan, share gareeya please. Waxaan leeyahay, wiilkanu ma mateshid qolada aad sheeganayso, mana mateshid meesha aad ka timi. Adaa xanuunsan, adaa jiran, adaa noloshaadii iyo mustaqbalkaaga aan meel geynin oo dilay oo duleeyay. Wayna imaanaysaa maalin lagula xisaabtamo, wayna imaanaysaa maalin meela istaagta aaweyda. Haddana waxaan aaminsanahay inta dhalinyaro ah ee aad la joogto ama qof kasta oo hadda meeshaad wax ku gubaysad jooga, markuu ku arko inuu kaa cararayo, because waxaa tahay qof aan qiimo lahayn. Qofka hadduu weel maran yahay oo bololay, waxba laguma falo, waa la tuuraa. In lagu tuuraayo cidlo kusoo dhacayso oo kaas uu noqonayo kii aad ummadda kaga bixi lahayd, kii aad ka cambaarle ku noqon lahayd baan aaminsanahay anigu. Laakiin waxa aad raadinaysay ah inaa ummad dhan cambaarayso, inaa ummad dhan ka dhigto dad xun, inaa ummad dhan ka dhigto dad maaragtay heerkaa gaarsiisan, taas waa ku banjartaan ku leeyahay. Ummaddaas waa ummad qiimo leh, waa ummad kaa maskax badan, waa ummad maaragtay dad qiimo leh ay ku jiraan, waay dad sharaf lehna ay ku jiraan, culimo leh, caaqilo leh, wax kasta leh. Dhalinyaradoodana dhalinyaro sharaf leh oo qiimo leh oo maaragtay wadan jacayl ku jiro ay yihiin. Kuwa 24 saac hadla ee maaragtay ugu dadnimada badan ee wacyigelinta wadana waa iyaga. Dadka laga soo gaaray xadaaradana waa iyaga. Horta waad ku banjarta halkaasaan ku leeyahay, laakiin waad jiran tahay. Waxaan ku dhihi lahaa intaadan salaqlaynin oodan ka boodin oodan maryaha dhigan marada aad wadato, isbitaallada taga, isdaawee, because wiil intaa la egi kuma mashquulo inuu gubo, inuu kuma mashquulo inuu gubo ama uu. Waan ka xumahay, commentiyada ma akrinayo, sheekadaa iga kala dhumaysa, hadhow waan fiirina insha Allah. Waxa waaye ma ku mashquulo inuu maaragtay maanta ku leexdo halkaa intuu lasoo fadhiista cay iyo meeshaa ma gaarin iyo saanaan ahaa iyo maxay tay asboor la gubo. Waddankaana ya ninkii xumaan u raadiyay iyo kii kaleeto heestaasaa horta sheegaysa. Annagu waa ka gudubnay qabiil, waa ka gudubnay, waan baraaray, alxamdulilah, horaa loo soconayaa. Soomaalida inta wax garanaysana waxa weeye horay u soconaysaa. Dhalinyaraduna hadda waxa weye dhalinyaradii waay waxa hadda waddankan hore u wada ee waddankan uu maanta la dhaqaaqay ee meesha aragta la marayo waa dhalinyarada wax faanta. Marka waad ku banjartay, ma helaysid baan aaminsanahay ama aan hubaa dhalinyaro adigoo kale ah oo sidaadoo kalea dulli ah oo meesha isa soo dhigta ma jirto. Dhalinyaro qiimo leh, sharaf leh, maaragtay qadarin leh baa joogta. Dhalinyaradana waxaan leeyahay kaasoo kaleeto iska qabta, cambaareeya, maxay haytay, ka carara markaa aragtaan, xataa ha salaaminin, saaxiibna hala noqonin. Sababtaa waxaa wax lagu darsadaa oo lala saaxiibaa qofkaa wax ka faa'iidayso, qof maskaxdaada wax ku daraya. Laakiin qof maskaxdaada hoos u dhigaya, maskaxdaada duleynaya, maskaxdaada ku ciyaaraya, wax laguma darsado, wax laguma darsado. Sababta waxaa ka faa'iidaysa male, aduuba kula harayaaba, aduuba kula haraa, maxaa marka ka faa'iidi? Waxaa ka faa'iidaysa male. Soo kaasoo kaleeto waxaan leeyahay dhalinyaroy, waxa weeye dadkiina halkaa jooga dhalinyarada ah ee uu sheeganayana ma matelo, mana loo qabanayo. Isagaa cambaaraysan, meeshuu ka yimaa cambaaraysan, wixii isaga lagu soo koriyey buuna soo bandhigay, waa gartiis. Wixii isaga uu ahaa ama gurigooda ama familkooda ama meesha eryada uu habeen walba uhoydo kasoo tooso ka jiray buu soo bandhigoo qarsan waayey. Sababta haddii wuxuu kaa bato, kaa bato, kaa bato, digsiga haddaad dabka saarto soo u karaayo, u karaayo, u karaayo, biyaha wuu dhameeyaa, marka dambena wuu gubtaa. Marka wiilka taasaa ku dhacdaan leeyahay anigu. Wiilka waxaa ku dhacay si loogu guraaye ya buu gubtay, gubashadiibu maanta marka taagan yahay. So waxaan leeyahay dadkaas ma matelo, mana loo qabanayo, mana u dhigma rag ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo gentleman ku jira iyo kuwo kaloo kasii sharaf badan. Waxaan leeyahay horta walaal waad ku banjarta meesha, ummadana ummadda kuma diri karto, laakiin adiga ha gaarto, ha gaarto, maalin baa imaanaysa lagula xisaabtamo. Soomaali baan la dhahayo ma ilaawaan wax. Soomaalidu waxay ku fiican tahayba ma jecla waxa iyaga ka dhexeeya. Waxa ka dhexeeya baasboorka aad gubayso weli wuu ka dhexeeya meesha aad sheeganayso iyo waddanka Soomaaliya wuu ka dhexeeya weli. Ma jecla marka, ma dareemayaan oo ma ku faraxsanaanayaan inaad waxaas ku dhaqanto, wayna ka xun yihiin, I know. Laakiin situationka iyo xaaladaha jira dartood waxaa laga yaabaa in dadkaasu ay sidaa anaga uga hadlayo uga hadli waayaan. Laakiin waxaan ku leeyahay walaal, waa ku banjirtay meesha, waad ku khasaartay, waadna Waadna banjartaan ku leeyahay. Share gareeya barnaamijka, please, hala share gareeya barnaamijka, ku share gareeya meelaha wiilkaas ku jiro iyo meelaha uu galo iyo meelahaas lagu share gareeyo, ha gaaro codkaygu, please. Waxaan leeyahay marka walaalkay, dhalinyarada waxaan leeyahay, war kaasoo kaleeto, kaasoo kale nasiib darrada ina haysato, kaasoo kalea dhalinyaro in la sheeganayo, kaasoo kalea magaciini dhan intuu wato la dhahayo wiil dhalinyaro ah maxaa meelaha ordaya, wiil dhalinyarada ahaa ee kasoo jeeda Somaliland ee gubay baasboorka Soomaaliya. War kaa Somalilandna ma matelo, dhalinyarana ma matelo. Wuu jiran yahay, he is mental, isagaaba he is sick, jiraa haysa, jiraa haysa. I give you advice, brother, go to the doctor, isdaawee, aad isbitaalka, waad jiranta, waad xanuunsan tahay. Adiga familkiinaba taga dhakhtarka, waa wada xanuunsan tihiin. Sababta gurigaa ka timi xataa waa laga jiran yahay. Adiga intaad la eg tahay iyo heerka aa gaarsiisan tahay xumaan iyo ummad kala fogeyn iyo maaragtay kala dilid, heerka aa gaarsiisan tahay, you sick, waad jiran tahay. Go dhakhtarka aad, familkaaga iyo adigoo dhakhtarka taga, dhakhtarka taga. Halkaas waxaan kugula talinayaa, ha kusii dhalin ilmo kaleete, sababta waa xanuunsan tihiin, isdaaweeye. Laakiin ha sheeganin nation dhan oo meel degan inaa adigu matasho. Ma matashid, adigana laguma qabanayo. Adigaa dembiga galay, adaana lagugu qadaya, adaana ku caayanaa, adaana ku haysanaa, adaana ku cambaaraynaynaa. Laakiin nation dhan ma sheegan kartid, nation dhanna laguguma cambaarayn karo. Dadkana waxaan leeyahay, ha u raacinina kaasoo kaleeto. Ummad dhan yuu sharaftiisa ha kaga dilinina. Isagaa sharafta ka dhintay, isagaa noloshiisa ku ciyaaray, isagaa istusay qiimihiisa iyo meesh iyo wax uu yahay iyo meesha uu taagan yahay. Anigu taasaan leeyahay, taasaan leeyahay anigu. Laakiin ma metelo dadka uu sheeganayo. Dhalinyarada sharafta leh ee maaragtay meeshaa joogta iyo caaqilada iyo cuqaasha iyo culimada iyo dadkaasna waxaan leeyahay, aniga oo aan xataa kasoo jeedin meeshaasaa ka xaal marinayo wiilkaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan, because ma matelo magaca Soomaali, ma matelo. Wiil Soomaali waayaa la leeyahay. Waxa uu gubayana waa wixii Soomaali ay ku faani jirta, waa wixii Soomaali ay u harjadayso. Isagoo hadda wuxuu u harjadaya oo rabaa in basaboor uu leeyahay la aqoonsado, basaboor nation dhan oo dhisanna wuu gubaya. See marka uu ma isweydiin xataa maskaxdiisa inay shaqaynayna fadhido waxa ku caddaynaysa, xataa ma isweydiin. Haddaa hesha adigu ma ku faraxsanaan lahayd in la gubo? Ma isweydiinaya xataa taa, ma isweydiin xataa. Marka waxaan leeyahay, wiilkaa jiran yaan loo qabanin dhalinyarada. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, waxaasoo kaleeto iska qabta, waxaasoo kale iska qabta, waxaasoo kaleeto cambaareeya, waxaasoo kaleetona yuu ini matelin. Waxaan 24 saac uleeyahay, dhalinyaroy kaca, dhalinyaroy wax fahma, kaasoo kalea idinku jira, because kaasoo kalead saaxiib la tahay, kaasoo kalea meel la soco la maraysa, kaasoo kalea wax kuu sheegaya, kaasoo kalea meel kula fadhiisa. Markaasaad waa niman xerada uu ku jiro dhaafin, xataa gobollada ku dhegan ma yaqaano meelaha loo maro iyo magacyadooda iyo meesha ay ku yaalaan. Markaasuu kuleeyahay nationna wax ka dhexeeyaan gubaya. I'm very sorry, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay inaa adoo kaleeto dhalinyaro magaceed wadato, adoo kaleeto dhalinyaro magaceed matasho. Aad iyo aad baan uga xumahay. Marka wiilkaas waxaan leeyahay, Soomaalida waxaan leeyahay, waxaas yaan loo qabanin waddanka, yaan loo qabanin dadkaas. Dadkaa dad sharaf leh oo qiimo leh oo dhalinyaro wadaniyad ku fog tahay oo ku fog tahay waaye. Dadkii meesha maanta baasboorka uu gubaayo bilaabayna waaye. Isagoo kaleeto marka oo mental oo xanuunsan oo jiran inuu ummadda cambaareeyo ma ah. In isagoo kaleeto Soomaaliya ina waxaynu naqaanaa yuu yahay, intuu kasoo jeedaa, halkaa ma kasoo jeedaa? Ha dadka dhan aynu burash xaar le marino. No, no, kaasoo kaleeto inaynu ummadda u cambaarayno oo ummadda u colaad ugu qaadno oo ummadda dhan aynu afka ugu dhifano ma ah. Waa in isaga waxa uu yahay loo sheego oo isaga isbitaal la geeyo, isaga iyo familkiisa weliba, not keligiis maaha, xataa reerka dhan baa jiran. Sababta meeshuu ka yimuu tusaya, meeshuu kusoo barbaaruu tusaya, waxa ka jira iyo situationka uu ku nool yuhu tusaya, laakiin ma tusaayo bulshada meeshaa ma joogta. Waana lagugu qaadaya taas, mid lagu daynayo maaha. Waadna ka shalaayi doontaa, waxaana arki doontaa adigoo cidlo kusoo dhacday, cidlo oo qof ku salaama iyo qof wax kaa dhegaysta kulli block lagu saaro. Qof kasta oo damiir lena waxaan leeyahay, ninkaas waa in block loo diro oo block la saaro, because ma istaahilo xataa wax wejigaaga hortiisa yimaado. Kaasoo kaleeto waa duli, waa mafakere, waa habsaan, waxa weeye waa wax nolosha ka dhacay. Ma istaahilo. Marka kaasoo kaleeto waa in marka block la saaro kaasoo kale. Sababta waxaa ka faa'iidaysin, waxaa ka faa'iidaysin mala. Wiilka halkaasaan kaga baxaya. Horta Soomaalidana waxaan kula dardaarmayaa inaan wiilkaas loo qabanin dadkaas oo la dhihin intuu kasoo jeedaa iyo reer hebelaa saas yeela iyo magaalo hebelaa saas yeeshoo gubtay. No, isagaa gubay. Waa wax isaga ku kooban, waa wax isaga damiirkiisa tusaaya, waa wax isaga ka jawaaba uu maaragtay uu ka hadlayo waay. Laakiin ma matelo dadkaa, ma matelo dadkaa. Dhalinyaradaa sharafta leh ee meel walba ku jirta ee cilmiga online-ka ka dhigta, wiilal meesha uu kasoo jeedo kasoo jeedaa jira oo online ka dhiga Qur-aanka, heerka ay wanaag ka gaareen online-ka Qur-aan ka dhiga, oo in dad America jooga iyo dad Yurub jooga iyo dad Soomaaliya afarteeda koona jooga Qur-aanka ka gaarsiiyaa jira, oo meesha uu kasoo jeedo kasoo jeeda. Kaasoo kale maa marka matela? Ma matelo, ma matelo. Nin dhan oo kitaab xambaarsan oo faafinaya iyo kan xumaanta iyo qurunka iyo qabiilka iyo balaayada ku jirta ee lagu soo koriyey faafinaya isku meel ma galaan, isku meelna lama dhigi karo. Culimada 24 saac kitaabada noo akrinaysa ee siirooyinka ugu macaan iyo maaragtay xadiisyada ugu macaan iyo taariikhda Islaamka ee ugu asalsan ee ugu tiir wanaagsan ee markaad gasho xataa aadan ka dhammaanayna midba mid kuu dhiibayso soo jeediyana meeshaasay kasoo jeedaan. Ma kaasoo kalea matela? Marka idinkaa idin weydiinaya, Soomaalida, ma matelo kaasoo kale? Ma aha marka in la dhaho meeshaasuu kasoo jeedaa, qoladaasaa maanta waxay gubtay bahalkii. No, isagaa gubay, isagaa jiran, isagaa jiran, isagaa xanuunsan. Keligiisna maahee, meesha uu ka yimi oo dhan baa jiran, eryada iyo inta ku wareegsan oo dhan baa jiran oo isbitaal u baahan. Soo marka helbigareeyo, caawiya. Wuxuu u baahan yahay caawimaada, caawiya oo geeya isbitaalada hadhow intaanu ka salqalaynin oo ka dhaqaaqin meesha. Midda kale aan usoo noqonaya waxaa waaye waa reer Puntland. Reer Puntland waxaan leeyahay, reer Puntland horta aad iyo aad baan idinku faanaya, aad iyo aad baadna ii farax gelinaysaan, aad iyo aad baanan idinku hambalyeynaya, aad baan idinku hambalyeynaya, sababta waxaad tusaysiin wadaniyadda, waxaad beeninaysiin ilmaha meelaha kuwaasoo kaleeto lagu haayo, familada wiilka hadda gubaya baasboorka Soomaaliya guryaha lagu haayoo kale yaad fariin u diraysiin. Sababtaa ilmihiinaa ka fiyow, dhallinyaradiinaa ka fiyow, idinkaa ka fiyow xumaan dhiibli ah. Waxaad rabtiin u dooda. Qofku waa inuu geerina leeyahay, nololna leeyahay. Haddaad wax aad leedihiin u doodaanoo waxaad leedihiin xoogaa ka hadashaan, waa dadnimo iyada nafteeda, waa raganimo. Laakiin haddii xumaan un aad ka hadasho, xumaanta un kugu badnaato, taas waa midda la diidayo. Laakiin qofku wuxuu rabana wuu diidi karaa, wuxuu rabo wuu dhaliili karaa, wuxuu rabo wuu u doodi karaa. Waa dadnimada. Adduunkuna saasubu ku dhisan yahay, lagu challenge gareeya, saasaana hore loogu socdaa. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, qiimo iyo sharaf iyo dadnimo baad dheertihiin dadka kale. Runta haddii la sheego, dadka kale waa dheertihiin, because waxaad tihiin dhalinyaro iyo dad ka fiyow wixii maanta isu soo baxay ee calanka waday ee wiilka saa u xambaarsanaa ee banaanada taagnaa. Dhalinyaray ahaayeen, way ku yaraayeen dadka waaweyn. Waayeelkooda yaa taagnaa, culimadooda yaa taagneed, cuqaashooda yaa taagneed, madaxdooda yaa taagneed. Waa in qofku marka waxa uu dhaliilayana ha dhaliilo, laakiin waa inuu marka ay dhiibli imaato iyo marka ay kala baxa imaato waa inuu bandhigi karo waxa uu aaminsan yahay. Anigu waxaan leeyahay reer Puntland waxay aaminsan yihiin bay bandhigaan, waxay aaminsan yihiin bay banaanka keenaan, waxay aaminsan yihiin bay ku faanaan. Taasaana wax walba oo dhib ah ama wax walbo laga tawdo u baahan in lagu ilaawo. Taasaana dadka ilowsiisa, because qofku hadduu intuu wuxuu yidhi ninkii gurigiisa iga soorana nin dheh, ninkii guri dadow iga soorana nin rageed dheh, because qofkii gurigiisa kaa soora waa guri aad ugu timi oo uu kaa soora, laakiin qofka guri kale kaa soora waxa weye waa qof qof ka tegey. Marka waxaad tusaysiin oo maantay aan ku faanaya oo idinku hambalyeynaya, oo haddaan gabar Soomaaliyeed ahay, oo haddaan ahay gabar Soomaaliyeed, haddaan ahay gabar Midnimo Qaran, haddaan ahay Nadiif Qaran, aan ku faanaya ya oon ku faanaya inaad tihiin dad ku dayasho mudan, dad runta og, runta dad og, runta dad og, bismillah, runta dad og, ku barbaaray guryo aan qabiil iyo xumaan iyo maaragtay gubasho iyo maaragtay kicin aan joogin, aan ku barbaarin inaad tihiin ba inta halkaa ka muuqata. Because qofku meeshu ku koro waxa ka jira iyo wacyiga ka jiru banaanka la yimaadaa. Qofna ma samayn karo wax aanu ahayn ama wax aan ku jirin banaanka ma keeni karo. Soo dadnimada iyo kartida iyo sida sharafta leh aad maanta usoo dhaweyseen ra-iisul wasaaraha ee aad u soo dhaweyseen sidii madaxweyne oo kale iyo ka sharaf badanba, waxa weeye aad baan idinku hambalyeynaya.
Tan kaloo aan raacsanayana waxa weeye sidaa aad wadaniyadda iyo Soomaali isku duubnideeda. Cabdiwelina waan u hambalyeynaya, because wuxuu ka dhawaajiyey markuu hadlay ra-iisul wasaaruhu inuu waddankiisi yimi, inuu shuruucda waddanka uu raacsan yahay, inuu maaragtay dowladdu wax badan qabatay, wax badan inay qabato maanta qiray, inay inta ay qabanaysana uu diyaar u yahay inay waddanka la wadaajiyaan oo waddanka la sheergareeyaan oo wax qaybtooda ka qaataan uu diyaar u yahu qiray. Taas waa kuugu hambalyeynaya, sababta qofka waxaa la yidhi gaalka dil, gartiisana sii. Cabdiweli maalintuu qaldan yahay waa la sheegaa, maalintuu saxan yahana waa la sheegaa. Sababta qofku wuxuu tusayaa, wuxuu tusay maantay in maaragtay uu diyaar u yahay waddanka inuu la shaqeeyo, inuu og yahay inay dowladdu wax qabatay, laakiin aanu ahayn dadka dhahaya maxay qabatay dowladdu, waxba ma qabanin, dowladna wax qabatay, waxba ma qabanin, waxba ma soo kordhin, yaana dhaafiya. Kuwa baarlamaanna sheeganaya oo baarlamaan baa ku jiraa dhahaya oo rag isku sheegaya baa markay waayeen wixii ay laqi jireen waxay kuleeyihiin waxba ma keenaye, wuu dhacaya, hana dhaaf. Laakiin waxaa muujiseen dad nasaba oo ku dayasho mudan oo dareen leh oo maaragtay geeri iyo nolol leh inaad tihiin. Waxa aad ka doodaan ama waxa aad dhaliishaanna la dhegaysan karo oo maaragtay la dhihi karo waxbay tabanayaan. Sababta haddii wanaag laynu ku arko, markaad wax dhaliisho ama wax aad tabatana waa lagu qiraya. Sababta maxaa keenay? Wanaagaagi baa yaallo, saanaad wax u ogoshahay, haddana waxa dhaliilka keena waa in la dhegaysto. Sababta qofku marka uu wax kula ogol yahay ama rabo inuu wax kula dhiso, waa in aadna aad dhegaysato ood tixgeliso. Taas aad baan usoo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idinku ammaanaya. Laakiin waxaan leeyahay dowladda sidaa aad ballan qaaday, madaxweynuhu iyo dadkiina kaleeto ula shaqeeya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay sidaa aad ra-iisul wasaaraha usoo dhaweyseen, sidaa aad maaragtay usoo baxdeen, sidaa aad u tusteen inaad dad fiyow oo diyaara oo waddankoodii raba oo jecel oo dowladnimo raba, idinkoo meel nabada joogtaan, idinkoo dhaqaale haysataan, idinkoo maaragtay doorasho idinka dhacdo, idinkoo maaragtay dhihi kartaan wax walba, haddana sidaas diyaar ugu ah dowladdiina iyo waddankiina inaad haddana la shaqaysaan. Dhalinyaro inaad is abaabishaan. Dhalinyarada reer Puntland, waxaad tihiin ubaxa la fiirsado. Ubaxa geedka markuu baxo ubaxa koraa laga gurtaa, ubaxi baad tihiin. Waa inaad marka idinku is abaabishaan, ku wareegtaan dhalinyarada kaleeto ee degmooy magaalooyinka kala degan. Waa inaad samaysataan urur yar oo dhalinyaro ah oo la dhaho wacyigelinta dhalinyarada Puntland. Waa inaad samaysataan, waa inaad samaysataan. Haddaad samaysataan xataa aniga member baan ka noqonaya, waa isqora, waa in la wareega, I'm ready. Waa inaad samaysataan urur dhalinyaro oo aan ku koobnayn Puntland keliya, ee ah ururka nabadeynta dhalinyarada. Waa inaad samaysaan, waa inaad ku wareegtaan degmooyinka iyo meel kasta iyo magaalaha u dhalateen iyo midinaa u dhalanba waa inaad tagtaan. Sababta waxaad badbaadinaysaan kaasoo kaleeto oo jiran oo caloosha ka buuxa ee gubaya meeshu isagu u dhashay, waddankiisii wixii uu ku faanaya kan gubaya yaad badbaadinaysin. Marka waxaan idinkula talinayaa dhalinyarada reer Puntland ee waxqabadka leh, ee kartida leh, ee maaragta qiimaha leh, ee barnaamijka intaa la eg dhalinyaraa diyaarisay. Dowladdu qayb ha ka qaada, lakiin dhalinyaraa diyaarisay. Dhalinyarada waxaan leeyahay marka is abaabula, sameeya urur. Taariikhdaa aad gelaysiin, taariikhdaa idin qoraysa, sidaa hadda wanaagga taariikhdu idinku qortay bay idinku qoraysaa. Advicekayga hala qaato please. Inta wax garanaysa waxaan leeyahay intaa urur samaysataan oo ururkaas aad dhistaan, ballan waayo inaa inii ololeeyo anigana oo wixii aad ku taagay aad ku dhisi lahaydeen iyo wixii aad ku qabsan lahaydeen ba aan idinku ololeeyo. Inaad dhistaan urur dhalinyaro, sababta dhalinyarada idayan isdhexgalkeenin oo dhalinyaradu isdhexgelin hore looma soconayo. Dhalinyarada saanaa loo jiro loogu ridaya, saanaa loo gubaya, saanaa maalinta dambena mid Puntland oo isna calan gubaya loo arkaya, ummadda dhan xaar buraash xaar loo marinayo. Si taas u dhicin marka waa inaad samaysaan urur ku wareega magaalooyinka, dhalinyarada wacyigeliya. Please barnaamijka share gareeye, waa ina baryaa maanta barnaamijkayga share baan u rabaa, ii share gareeye please. Meel walba oo bukaan socod iyo wiil dhalinyara oo jiran oo sida kaas xanuunsan oo isbitaal u baahan uu ku jiro, iigu share gareeye. Qolalka geeya, YouTube-yada geeya, meel walba geeya, anaa inii fasaxay. Please share gareeye. 140 iyo wax baa ku jira, please share gareeye. Haddaay 200 waa hoos ubuu dhacaa. Waxaan leeyahay marka dhalinyaro is abaabula, sameeya, ha ku ekaanina Puntland keliya, sameeya meelaha kale wacyigelin ka bilaabo. Dhalinyaro badan oo idinku xidhanta oo idinla wada oo soo baxda oo rabta wax garab qabta in wax soo saara baa jirta. Si kuwaas usoo baxaan oo banaanka oo dhalinyarada aan u helo, please aan dhalinyarada u helo, waxaan rabnaa inaad maaragtay kasoo baxdaan meesha, inaad urur samaysataan. Ilaahu 10 maa noqotaan, 20 maa noqotaan, ku wareega magaalooyinka.
Maalin Gaalkacyo taga, maalin Garowe taga, maalin Baydhabo taga, maalin Kismaayo taga, maalin Jubbooyinka yimaada, maalin Xamar yimaada, maalin everywhere, everywhere Soomaaliya taga, ee wacyigelinta dhalinyarada bes ka shaqeeya. Annagana aan garab istaagno. Wallaahi waa in garab istaaga maahe, meel kastaa inay ka ololeyna haddaad samaysaan, because haddaa idinka abaabushaan, dhalinyaro badan oo diyaar ah baa idinku darsamaysa. Wax badanna waa bedelaysiin, meel aan la gaarsiisnayna waa na gaarsiinaysiin, because dhalinyarada waaye. Aniga missionkayga igu weyn waa dhalinyarada. War waddankan innagaa iska leh, waddankan innagaa iska leh. Haddaydna idinka difaacan dhalinyaro, haddaydna idinka u kicin, wallaahi inaynaan meel gaarayn. Wax hadda meeshaana gaarsiiyana ma aha dowladda, ma aha maxay tahay dowlad goboleed, ma aha habar meel ka hadasha, ma aha nin meel ka hadla, waa dhalinyarada. Because dhalinyaradii hadda waxay dareentay inay xumaan iyo maaragtay wadan la-aan ku jiraan, tiiyay ka bogsanayaan. Intaa marka aad samayseen baa wax badan bedeshay. Waa inaad aamintaan waddankiina, waa inaad aamintaan inaad wax qaban kartiin, waa inaad aamintaan inaad waddankiina wax u barateen. Dhalinyaraad tihiin, aad baad wax u barateen, aad baad maaragtay aad qiimo u leedihiin. Dhalinyaradiina waa inaad please and please aad meesha ka kacdaan. Meel kastoo aad joogtaan waa inaad urur samaysataan. Meel kastoo aad joogtaan, haddaa Xamar ka samayn kartaan ka sameeya, haddaa Jubbooyin ka samayn kartaan ka sameeya, haddaa Baydhabo ka samayn kartaan ka sameeya, Beledweyne ka sameeya, everywhere ka sameeya. Dhalinyaro active hadday jirto, please ururka isdhexgalka dhalinyarada samaysta ee wareega. Hal meel ha ka samaynina, wareega. Qarashyadaa ku bixi lahayd annagaa keenayna. Inta wanaagga jecel ee rabta in waddanku noo hagaagaa keenaysa. So waxaan leeyahay oo aad idinku hambalyeynaya, dhalinyaroy, dhalinyaroy, wax badan baa bedeli kartaan. Waddankaana idinkaa iskale, kuwa berri, kuwa maantay, kuwa imaan doona, kulli waa idinka. Annagana kuwa aan ku faanayno oon rabno inaan anagoo nabad qabna meel ku raaxaysanayna SSI yada iyo guryaha yaga. Haddaba SSA inta lagu qaatayo nala ku siiyo waddanka yagi, oo waxa idinku beerteen aanu meeshaa ku cunaan rabnaa. Ho please, haddaad jaanis haysatiin, haddaad wax barateen, aad baad wax u barateen, aad baad aqoon-yahano u tihiin, aad baad looyaro u tihiin, aad baad waxgarad u tihiin. Please and please, dhalinyaroy, bukaanka ka kaca oo waxaanoo kaleeto kanoo kale yuu in la hari. War kanoo kale dhalinyaro hadda idinla sheeganaya, haddaa marka seexataan sida kanoo kaleetaa duloobaysiin, kanaana idinka kormaraya. Soo kanoo kale yuu idinka kormarin, dhalinyaro, kanoo kale yuu idinka kormarin. Waa ini baryaa, kanoo kale yuu magaciina iyo dhalinyaronimadiina iyo sumcaddiina yuu ku ciyaarin. Si kanoo kale aad dhulka u gelisaan ugu istaagtaan, waa inaad ka kacdaan meesha, waa inaad hore u socotaan. Annagana garabkiinaan taagana, Ilaahayna garabkiinu galaa, because waxa aa wado baa meel kasta ku gaarsiinaya haddaad xumaan ka fiyowda. Laakiin haddaad adoo caloosha ka fiyow ummadda dhan ku nacayso, maaragtay, waxba aan qaban, dhalinyaronimadaadi maxaa la dhimata? Waxaa la dhimato ma jirto, wax baktiyaad noqonaysaa. Soo sidaa taa u dhicin, waxaan leeyahay meel kasta dhalinyarada joogta maanta fariintayda u diraya, anoo uga faa'iidaysanaya arrinta Puntland ay ka sameeyeen dhalinyarada iyo dadkaas Puntland. Waxaan leeyahay sameeya urur wareega, urur wareega ku talagala, dhib iyo dheef wax kasta oo ku dhaca diyaar u ah, si uu u badbaado, ummaddiisa u badbaadsado, ilmuhu dhalayo u badbaadsado, meeshuu degayo u badbaadsado. Taasaana muhiima. Ballanteena waxa waaye inaynu isku duubnaano, dhalinyarada inay kacdo, annagana aan ag taagana. Haddaanan wax kale hayna aynu kusoo badgaray halkan aynu kasoo badgaray. 4 ilaa sac waa inay qaylina, 4 ilaa sac waa inay qaylina. Kiina wax qabanayaan sheega, meesha aad u baahantiin in laydinka caawiyaan sheega. Mid dhiig yeesha oo damiir yeesha oo idinku dayda ama ina caawiyo ama gacan haynu ku caawiyo ama af haynu ku caawiyo ama haynu soo raaciyo lama weynayo. Ummaddu ma wada xuma, ma wada xumo. Ummadda Soomaalidu dad qiimo le waayo, laakiin ma aha dad wax akhriya, ma aha dad wax dabagala, ma aha dad wax baara, waa dad wax dhegaysta bes. So haddaad is abaabushaan oo meel kasta tagtaan oo ka qaylisaan, way in dhegaysanayaan. Laakiin haddaa maantana halkaa wax kusoo qorto, maantana halkaas wax fiican usoo geliso, maba fiirinayaanba. Taasaa keentay marka inaan hore u socon weyno, taasaa keentay inaan hore u socon weyno. Marka si dadkaas wax dhegaysta aad wax ugu shubtaan, please waa inaad cod ku hadashaan, waa inaad cod usoo bixisaan, waa inaad cod ku isku taageertaan. Taasaan in leeyahay ani, midaasaan in leeyahay. Aad iyo aad baanan inuu ku hanweynahay dhalinyaro. Wax kale aniga lama hadlo. Barnaamij kastoo aan soo gala in dhalinyarada awoodii ah, because dhalinyara haystaa, dhalinyara maxay ahaydtay aan rabaa inay meel gaaraan. Waxa xirxiran waa dhalinyaro, waxa badda ku dhamaanaya waa dhalinyaro, waxa rafaadsan waa dhalinyaro, waxa shaqa la-aanta waa dhalinyaro, waxa waxbarta waa dhalinyaro. Haddana ma muuqdaan.
Maxaa keenay inaa muuqan weysaan? Guryo noocaas, wiilkaas guryaha uu kasoo baxo kaleetaa ina haysta. Soo kii kaasoo kaleetaa halkan hadda wuuba naga halaabee, mid kale nooga halaabin oo nooga ceeboobin. Waa inaynu ka hortagno, waa inaynu badbaadino. Yaa badbaadin kara marka Ilaahay ka sokow? Ilaahay baa horta wax badbaadiya. Ilaah baa inay baryaa inuu ini badbaadiyo, laakiin idinkana waa isbadbaadin kartiin. Sababtoo Ilaahay wuxuu ku dhahay, nabiga ninkii u yimi muxuu dhahay? "Yaa Rasuulallah, geelayga ma dabradaa mise Ilaahay baan tawakalaa?" buu dhahay. Markaasuu dhahay, "Ilaahayna tawakal, geelaagana dabro." Sababtaa haddaad wax meel baad gaari, meel baad gaari. Soo dhalinyaroy, meesha ka kacaan in leeyahay. Dhalinyaroy, aada wax u fahmaa in leeyahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa reer Puntland, aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay keep going, keep going aan leeyahay. Halkaa ka wada, meel ka fiican ya na gaarsiiya. Wax ha la dhaho waxaa wadankii ka qayb qaata dhismihiisi. Waxa taariikhdu sidan ma ahaanayso, adduunku sidan ma ahaanayo, sidan looma duleysnaanayo, sidan uma bahdilaanayno. Maalin baa imaan doonta wax walbay baaba-aan, ka dambena taariikhaha buugaagta lagu dhigo, iskoolada lagu dhigo, ilmo kasta uu halkaa ka akhristo. Dadkii wax wanaagsan sameeyana taallooyin loo dhigo, kuwii wax xun sameeyana la saaro dhagxaan ee dhulka lagu duugo oo carrada madow lagu shubo, carrada qashinka madow maaragta lagu shubaa kuwa taariikhda xun ka taalo, si aan loo arkin qabriba inay tahay meeshaan. Xataa carraan ku shubaynaa, kuwa fiicanna taalooyin baan u taagaynaa. Soo maalintaas saa taariikh uga gashaan, waa inaad hadda waa inaad dowladdiina garab istaagtaan. Waxa aad dhaliilaysaan ama waxa aad tabanaysiinna si sharaf leh oo maaragtay dadnimo ku jirto aad u dhiibataan ood kala xaajootaan dadka matala iyo dadka ay qusayso. Laakiin aydinaa noqon wax maaragtay banaanka ka qayliya, wax banaanka maaragtay lagu dacaadeeyo, wax banaanka ka hadhadla aydinaa noqon. Waxa aad tabanaysiin hoos u sheegta, idinkoo shuruucda iyo dadka loogu talagalay u maraaya. Qiimana waad yeelanaysiin, magaciina wuu jirayaa, taariikhdana waa ina qoraysaa. Dowladdana wax ka dhisa, dowladda wax ka dhisa. Sidaas aa usoo dhaweyseen madaxweyne, ra-iisul wasaare, waa inay dhab inay ka ahaato, waa inaa hore u socotaan baan leeyahay. Midda labaad oo aan gelayo waxa weeye, oo aan maanta haddana gelaya, waa aragtiin Soomaaliyey dowladnimo sharafta ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay, waa aragtiin. Kuwa dhahaaya dowlad maxay sheegi iyo ninkan waxba wadanka kama qabanayo hana dhaafo iyo maxay ahaydtay waxba mataraya hanaga tago iyo, waa rag dhintay, waa raggii dhiigga ummadda ku mabay, waa raggii qaraxyada iyo mooshinada iyo lacagta ku qaadan jira, hoteelada qaaligaa ku deganaa. Kuwii baa gabolkood dhacay, kuwaa gabolkoodii waa dhacay. Meelahay oynayaan, meelahay balanbalayaan, meelahay marka kii caqli xun oo yarkaasoo kaleeta ah ay ku shubayaan baasiin, iyaguna gadaal ka marayaan, isagana daarayaan, waa fiirinayaan marka bal in la damiyo kaasay marka fiirinayaan. Marka waxaan leeyahay, please ay soo wicinina. Waxaan leeyahay waa aragtiin dowladnimo, dowladnimo qiimaha ay leedahay waa aragtiin. Madaxweynaheena ka degay maxay ahayd Eritrea, sharafta iyo qiimaha loo soo dhaweeyey waxa weeye waa inagaa isqiimeynay. Marka adigu isqiimaysaa lagu qiimeynaa. In maanta Eritrea ay fiito usoo dirto oo casunto madaxweynaheena oo ay u yeerto oo saa aragta usoo dhaweyso oo islaamahoodii ay ooyaan oo maaragtay xataa wax kale iska daay raashinka saa loogu daadiyo, maxaa keenay? Ma isweydiiseen? Waxaa keenay qiimaha inagu inu isu yeelnay. Haddaan inagu isqiimeyno qiimaan yeelanayna, haddaan isqiimeyn weynana waxa weye waa inoo dhammaanaysa, dhulkaan gelaynaa. Marka waxaan leeyahay dowladeenna aynu taageero, dowladeenna aynu taageero, aynu garab gallo, aynu maaragtay wax la qabano. Midaasaan leeyahay. Aad baanan inay salaamaya. Barnaamijkana hala share gareeyo, barnaamijka hala share gareeyo. Qofkii oo maaragtay ah diyaar oo raba inaan soo qabto waan soo qabanaa. Haddaan akhrinayaa bahaladiina. Waxaan leeyahay marka waxaasoo kaleetana yuu waqtiga idinka qaadin, yuu waqtiga idinka qaadin, yuu ini dulaynin, yuu maaragtay idinla harin, yuu maaragtay noloshiina ku ciyaarin. Please, yuu noloshiina ku ciyaarin, yuu noloshiina ku ciyaarin. Waa inaan noqono nation isku duuban, waa inaan noqono nation meel gaara, waa inaan noqono dad iyagu maaragtay dad wax qabsan kara, dad maaragtay iyagu meel gaari kara, waa inaynu inagu noqono. Waayo calaykum asalaam Axmed Maxamed walaalkay, aad baan kuu salaamaya. Habrihii Daarood kulaha ilaahay ku aragto inaan ku baloogaa ballana. Inaan Daarood ah, inaan Hawiye ahay maxaa ku ogaat? Maadaa hooyada iga soo dhalisay ogeyd mise meeshaan ku noolaa taqaanaa? Ilaahay ku aragto. Habrihii Daarood u dhahay kawar.
Marka waxaan leeyahay inay wacdaan ujeedaa ayaa barnaamijka igala qayb qaadanayaan soo qabtaa. Ini wacdi maku soo qabtaa adoo comment ka qorqoraysaan arkaaye. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaalkay Rashka. Marka waxaan leeyahay ummadayda aad baan inii jeclahay. Ma ku soo qabtaa wacdi? Ma lagu soo qabanaa? Jijo, ma ku soo qabtaa baay? Ninkaa odagaa soo qabanaya. Okay. Waan arkaa inay xanuunsan yihiin. Okay, yaa lasoo qabanaya? Aad baa inii salaamaya. Jijo, ma lagu soo qabanaa baay? Aye, waan ku fahmay hooyo. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, waa run, qof kasta maaragtay dadnimo xumadiisa iyo dameer xumadiisa ha ku dayanina, ha ku dayanina, ha maxay ahatay, ha ku dayanina. Yaa lasoo qabanaya? Soo nii soo qaba dhaha qofka diyaara. Jijo, ma ku soo qabtaa? Jamiila JJ, Jamiila JJ, ma lagu soo qabanaa? Ma ka qayb qaadanay barnaamijka? Wax yar aan ku soo qabtee, ii soo qor haa haddaa soo gelaysa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal oo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye qofka xunna astaqfirullah ya. Marka waxaan leeyahay walaalayaalo, aad iyo aad baa inii salaamaya. Waaba halkaa ku akrinaya qoslay. Waxa waaye waxaan leeyahay marka qofka xun aynu iska qabanno, qofka xun waddankeena. Dhalinyarada waa inay meesha ka kacaan, dhalinyarada waa inay meesha ka kacaan. Aniga waxaan caytamaya iyo kan caytamaya nafkiisa yaan la eryin. Hadda blogga xataa waa ka daynaa kuwa caytamaya, because waa jiran yihiin. Isbitaal inaan geyno oo garab u noqono waayo. Kuwa aan raadinayno inaan badbaadino iyaga waayo. Kuwa aan leenahay aan badbaadino oo maaragtay aynu wax u qabanayno oon rabno inaynu maaragtay wax u qabano waa iyaga. Marka waxaan leeyahay Maxamed sugaan ku fiiriya habarir. Habarir may qabsamaaye. Wuu iisoo qabsami la'yahay hadda hooyo. Waa ku soo qaban lahaay macaanto. Dadkii wuu ii qabsami layahay, I don't know why. Marka wuu soo qabsami la'yahay halka, I don't know, maanaa meel qalada taabanayo ma isaga hadlaysan, I don't know. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad baan inii salaamaya, aad iyo aad baan inii salaamaya barnaamijkayga, aad baan inii salaamaya si sharafta leh. Sheergarayana meel kasta u geeya. Ninkaa waa inuu arrintu gaarto, ninkaa waa inay arrintu gaarto, dhalinyarada waa inay arrintu gaarto. Dhalinyaroy ka kaca meesha, idinkaa jiiftaan, ka kaca meesha in leeyahay. Garabka aan isqabsano. Qof kasta innagaa ka xoog badan, qof kasta innagaa ka adag, qof kasta innagaa ka qiimo badan. Waddankeena innagaa ilaashan karna, dowladdeena innagaa badbaadsan karna. Ilaahay baynu la tawakalaynaa, Ilaahay baan tala saaranaynaa. Hooy iima soo qabsamaayo, sorry, waa ka xumahay. Dad badan ay soo qabo leh, laakiin ma ii qabsamaayo. Taleefon kalena ma haysto, kaabisaan haystaa. Insha Allah mar kalean taleefon kale soo diyaarsanaya, iga soo wacdaan si aad igala qayb qaadataan barnaamijka. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad, aad iyo aad baan inii salaamaya, aad iyo aad baan inii soo dhaweynaya barnaamijkana sheergareeya. Waxaan leeyahay ballanteenu waa kaa xun oo inaan dadka u qaban, waa dhalinyarada oo isku duubnaata, waa dhalinyarada oo samaysa barnaamij wacyigelina, waa inaga oo halkaa ka dagaalana, waa inagoo xumaan raadiska iska qabana. Khayr baa inii rajaynaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Garabkiina Allah galo. Aad baan inii salaamaya, aad baan idinku faanaa. Kan caytamayo waa ku jeclahay, hooyadaa baan ahay. Kan i jecel waan jeclahay. Marka waxaan leeyahay wiilashaydii, gabdhahaygii, hooyooyinkay, Abayaashay kulli aad baan inii salaamaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kelmad wanaagsan inuu afkeena ka yeersiiyo, inuu Ilaahay maaragtay xumaanta inaga ilaaliyo, inuu waddankeena Ilaahay ina tuso. Ma aragno waddankeena, waddankeena inuu Ilaahay ina tuso, xumaantana inuu Ilaahay inaga tuso, cadowgeena inuu Alla ina tuso, khayrkeena inuu Alla ina tuso, xumaanta inuu Alla inaga qariyo baan Ilaahay ka rajaynayaa. Inagoo nabada, idinkayo anigoo nabada, inaynu insha Allah dowlad tayo dhigatay oo doorasho leh aynu halkaa u tagno, codayno oo maaragtay qabiil ka baxno oo mid xumaan laga buuxiyo wax gubaya ka baxno oo dhalinyaro isku duuban aragno, hooyooyin guryaha ilmaha nidaam fiican kusoo korinaya aragno. Taasaan Ilahay ka rajaynaya. Ballanteenu waa midnimo, dhalinyaroy, ballanteenu waa midnimo. Inta wanaagga jecel, ballanteenu waa midnimo. Iyo dadka xun oo aynaan u qabanin qolo dhan iyo waddan dhan aynaan ku cambaarayn. Saasaa inay ka tegayaa. Khayr baa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan hala share garay.